Ay meesha jirto Burta City baa kamid a. Tusaale ahaan oo kale waxaa kamid a aan anu soo qaatay, kolleyba kuwo kaloo ka badanna way jiraan, 12kii dixood ee beesha lagu yaqaanay, weliba gaar ahaan marka ugaaskeena la caleema saarayo ay lasoo marin jiray. Taasi iminka dhalinyarta waqtigan joogta waxay ka garanayaan ma jirto, meel ay ku taallo, si ay tahay, waxa loo mariyo, waxyaabahaas oo dhan ma jirto. Xanaaneyn bay u baahan tahay in hawshaasi aan waxayno. Haddaba intaa haddaan idhi oo uu kolka ahaan uu foundationku wixii hawlihiisa hor yaallay ay tahay, maxaa bulshada laga rabaa? Waa qodobka aan anu aan qaatay weeyaan. Maxaa bulshada laga rabaa markaan leeyahay, waa taageero kala duwan. Taageerada kala duwan maxay tahay? Ta koowaad waa mid aqooneed weeyaan. Ta aqoontu waa maxay weeyaan? Sidaan wada ogsoonahay, aqooni waa iftiin ayaan nidhahnaa. Iftiinkaasi aan ku tilmaamayno waa maxay weeyaan? Hadduu qofku aqoon u leeyahay wuxuu qabanayo, waxaa suurtagala inay wax badan ay u fududaadaan. Tusaalahaan oo kale, aqoontu waa hantida bini'aadanka amba awoodda bini'aadanka weeyaan. Marka aqoon-yahaniinta ayaan tani looga fadhiyaa in ay wax tar amba taageero ay ka geystaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa aqoon-yahaniinta looga fadhiyaa in ay sameeyaan researchyaal badan amba cilmi baaris badan oo beeshaasi, beesha Ciise, ay kolka ahaan lagu soo horumarin karayo amba caalamkaba la hordhigi karo. Qodobka labaad ee aan rabno inaan ogaano waa tii aqoontu baan ku jiraa. Aqoontu waa maxay weeyaan? Ayaana laga rabaana waa aqoon-yahaniinta weeyaan. Ta koobaad, aqoon-yahaniinta waayo? Waa dadka dhaqanka iyo hiddaha aqoon gaara u leh. Dadka dhaqanka iyo hiddaha aqoon gaara u leh, kolka ahaan ha noqdo dadkii miyiga ama baadiyaha joogay iyo kuwa magaalada joogaba, wixii ay kolka ahaan kasoo gaadheen aabayaashood iyo kuwa gaar ay u garanayaan, taasi waa mid ay nagu taageeri doonaan. Kolka aan imika hawshani xeerka Ciise laga diiwaangelinayo UNESCO, researchyaal badan oo la qori doono ayaa jira. Taasi in aan u ororodno ama idhaahno dhibaato ayaa naga haysata in aan taariikhdii hore aan dib usoo baadhno maaha. Aqoon-yahaniin badan oo aan leenahay ayaa jira oo imikana sii muuqda. Talabaad waxa weeyaan cilmi baaris. Waa qodobkeena dartona nii sheegayey. Tani amba cilmiga maadihinka ayay soo hoos gashaa. Cilmiga maadigu waxay nagala qayb qaadan doonaan in ay researchyaashaas ay sameeyaan. Waa dhinacii aqoon-yahaniinta weeyaan, samaynta cilmi baarista oo kale. Qodobka labaad waa mid maal. Kolleyba waa ta ugu horeysa ayaan inaan ka dhigay ahayd, laakiin haddana aqoonta ayaa ka horeysa wax kastaba. Ta maalku waxa weeyaan, maalka markaan leenahay qarshi aan jeebkeena ka saarno keliya ta maaha. Wixii qalab ah ee aan maanta aan hayno in aan caalamka inta kale aan usoo bandhigno ayaa loo baahan yahay. Kaas waa maal weeyaan. Marka taasi in ay bulshadu ay nagu taageertona waa mid muhiima weeyaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa kamid ah hawlahani aan qaban doono, waxay u baahan yihiin iyaga laftarkoogu in uu ururkani amba foundationkani uu yeesho, waa tii maalka weeyaan, uu yeesho goob amba xafiis u kiraysan oo ururkaas loogu soo agaago, cid kastaba ay ka heli karto. In la qalabeeyo xafiiskaasi iyo sidoo kale weliba in shaqaalihiisi loo buuxiyo, waa dhinacaasi maalka ayay soo geli doontaa oo aan in taageero lagu geysta ay tahay. Ta kale, hawshan hortaalle ee hadda UNESCO in laga diiwaangeliyo waxay u baahan tahay cost badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay fikir badan bay u baahan tahay. Taasina waa in aan meesheeda aan bulshada ugu tagno, aan sidii ay noogu fududaan lahayd, wixii kolka ahaana looga baahdo aan ka helno. Qodobka saddexaad ee bulshada aan uga baahannahay waa mid fikir amba talo. Tii hadda maanta waan u fadhinaa, kulley wax badan oo naga maqan way jiraan oo iminka qodobadii aan soo bandhignay ah. Taasi fikirka iyo talada wixiina lagu soo kordhinayo waa mid guriga oo bannaan, gurigoo keliyata maaha. Dadka hadda aan nala fadhin goobaha kale aan ka heli karnana waa in ay taasi ay nagu caawiyaan. Haddaba fikirku muxuu yahay aan rabno? Kow, waa inuu noo sahlo shaqooyinka aan hadda ku guda jirno. Waa inuu noo sahlo howlaha aan hadda ku guda jirno. Waxaa suurtagala dad beesha u dhashay oo hadda ka hor howlahani qaabab kala duwan uga soo qayb galay, dadkaas inay nagu caawiyaan ayaan doonaynaa fikradooda. Sidoo kale had iyo jeer fikradoodu shidaal ayay noo yihiin oo ay howlaheena ay u noqon doonaan ama howlaha foundationka ay u noqon doonaan.
Fikrada iyo talada ay bixin doonaan dadka kolka ahaan beesha ka soo jeeda, iyagana waxay noqon doontaa mid aan gashi ka dhigano oo annaka howlahaasi noo noqda. Haddaba halkani waxaanaan inaan kusoo bandhiga aan doonayaa xubnaha ayay noqon doonaan, xubnaha ururkani ayuu noqon doonaa, qaabkee buuna noqon doonaana. Annagu sidaan aaminsannahay waxa weeyaan, shaksi kasta oo beesha kasoo jeeda waa xubin, meeshuu doona ha joogo. Shaksi kasta oo beesha kasoo jeeda waa xubin weeyaan, ha yaraado ha weynaado, waa xubin buu annaka nooga tirsan yahay. Dhinaca maalqabanada markaan eegno, maalqabano way badan yihiin. Hantiilayaasha hoteelada ama moolasha ayaa jira, sidoo kale kuwa waxaa jira shirkadaha warshadaha iyo sidoo kale shirkadaha biyaha, kuwa jaadka ayaa jira guud ahaan, iyo weliba haweenkiiyo dhalinyarada, ururo badan oo haweenkiiyo dhalinyarada ayaa jira, iyaga meeshaasi kama maqna. Kolka aan leeyahay shaqsi kasta oo kasoo jeeda, waxaa halkaas soo hoosgali karaa odayaashii iyo hooyooyinkii, kulli dhammaan ciddii kasoo jeeda. Inta xakan aan kusoo koobay waxa weeyaan waa ciddii kolka ahaan meel loogu tago laga helayo. Tusaalahaan oo kale hantilayaasha meel loogu tago waa la helayaa, shirkadaha sidoo kale, shirkadaha jaadka oo kale, iyo sidoo kale ururada qaybahaasi iyaga meelo aan ugu kulanno waan heli doonaa. Isku xidhnaanta aan radda rabno waxa weeyaan ururku